Ugu yaraan lix qof ayaa ku dhintay qaraxii shalay ka dhacay caasimadda Uganda. Saddex ka mid a dadkaas ku dhintay weerarka waxay ahaayeen kooxdii qaraxa fulisay. Kooxda ISIS waxay sheegtay inay ka dambeysay weerarkaas, sida ay ku warramayso warbaahinta dalkaasi. ISIS waxay sidoo kale ku andacootay in ka badan 30 qof inay ku dhinteen weerarka. Wakaaladda wararka ee ISIS waxay sheegtay in Uganda ay ka mid tahay dalalka qaybta ka ah dagaalada ka dhanka dagaalamayaasha ISIS ee bartamaha Afrika. Waa markii saddexaad oo ay kooxda ISIS sheegatay mas'uuliyadda weeraro ka dhana Uganda tan iyo bishii Oktoobar sanadkii lasoo dhaafay. Madaxweynaha Uganda ayaa cambaareeyay weerarka, islamarkaana sheegay inay ka dambeeyeen carruur yaryar oo la jahwareeriyey. Booliska Uganda waxay ku eedeeyeen weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay Uganda inay ka dambeeyeen kooxda ADF oo fadhigeedu yahay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo. Kooxda ADF waxay sheegeen inay taabacsan yihiin urur Islaami ah oo la magac baxay Dowladda Islaamka. Afhayeen u hadlay booliska Uganda ayaa sheegay in xogaha sirdoonka ay muujinayaan in qaraxa ay ka dambeysay maleeshiyaad maxalli ah oo lagu magacaabo ADF. Wuxuu intaasi ku daray in qof kale oo ka mid ahaa kooxihii qaraxa ka dambeeyey la qabtay, islamarkaana gurigiisa laga helay jaakadaha qaraxa. Afhayeen u hadlay booliska wuxuu sidoo kale sheegay in 33 qof oo ku dhaawacmay weerarka, shan ka mid a dadkaas ay la ildaran yihiin dhaawacyada culus. Ridwaan Salebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.